Yaa malaa taa may samaynine, isugu iminkaan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa Duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay? Maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Na adigu caqligaaga, Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay, Duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalac bilaashka beed iigu daro, shookashooka iga samee. Dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo hore igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye, waayahay.
Alla bisinka, talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu ku dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Imikadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sug bal. Alla, waxay qoyaankan dareemaya talo. Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waaye. Naagtaa xunee dusha madowlana uur bay leedahay. Iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan iminka sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dulqaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamuso, nafkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hari maayo. Ee waa inaan kaarsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaa hore usoo dhamaysaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soo celiyayso. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkiiyo hawshii? Inta kale halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku hayaa, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaanan lay ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay. Ninkan waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigiiyo shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi adigaan diyaar u ahay inaad la wareegtid kambanigiiyo mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabada hadday saa tahay.